Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo lacag abaalmarin ah duldhigay ciddii toogataa Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Xulkeena qaranka 17 jirada oo guul taariikhi ah ka soo hoyey ciyaaraha ciyaaryahanada Afrika ee 17 jirada kadib markii ay ku guuleysteen koobkaasi. Jawiga guud ee magaalada Muqdisho ayaa mar qura isbedelay. Xogtii ugu dambeysay kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo weji cusub yeeshay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa abaalmarin lacageed waxa uu duldhigay ciddii soo dishaa Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta tegay furmaha hore ee dagaalka aagga Maxaas iyo Moqokori ayaa waxa uu tilmaamay in aad iyo aad uu ugu faraxsan yahay in ciidamo dheeraad ah ay soo gaaraan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxaana uu tilmaamay in uu duldhigayo lacag abaalmarin ah askarigii soo dilaa Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Marka la eego, waxaa abaalmarintiisa uu diiradda ku saaray $25,000 inuu siin doono askarigii toogtaa Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, halka uu sheegay in uu aad iyo aad u jeclaan lahaa askarigii soo dilaa askari ka tirsan kooxda Al-Shabaab in la siin doono 5,000 oo dollarka Mareykanka ah. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo dhowaanahan la warinayay in ay qaarijiyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in iminka Cali uu weli nool yahay, islamarkaana cod lasoo duubay oo isaga u muuqday lagu baahiyey warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Xogaha kale ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in guddoomiye Cali Jayte uu sheegay in ballanqaadkan uusan been ahayn, islamarkaana si dhab ah uu u wajihi doono, balse looga baahan yahay ciidamada in ay ka fakaraan sidii ballanqaadkan ay uga soo dhalaali lahaayeen. Marka la eego ballanqaadkan waa mid aad u culus. Ciidamada macawiisleyda ayaana gacanta taagtay oo yidhi annaga ha nagula faataxeeyo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale xildhibaan Sanbalooshe oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna tilmaamay in aad iyo aad uu u rajeynayo in indhihiisa uu ku arko meydka Cali Dheere oo halkaasi lagu soo bandhigo, isagoona sheegay in ballanqaadka uu yahay mid sax ah oo marnaba been abuur aan ahayn. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ayaa in muddo ah waxaa la warinayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay in uu geeriyooday, hase ahaatee mar kale ayuu soo hadlay. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, dagaalada loogu diyaargaroobayo ururka Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka ee siyaabaha kala duwan uga hadlaya howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya la rajeynayo toddobaadyadana soo aadan in si xooggan ay uga bilowdaan. Dhinaca gobolka Galgaduud ayaa dhaqdhaqaaq culus laga dareemayaa. Beesha Murursade ayaa maanta ciidankii ugu badnaa u dirtay aagga Maxaas, iyadoo markii ay idlayaan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan ay u gudbi doonaan dhinaca gobolka Galgaduud, halkaasna ay xuraysan doonaan deegaanadooda. Beesha Abgaal oo cadalla iminka fariisin ay u tahay ciidamadooda ayaa iyaguna tilmaamay inay diyaariyeen istaraatiijiyadii ay ku dhaqaaqi lahaayeen, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay rajeynayaan in gacanta ay ugu soo dhigaan cid walba oo ay u arkaan in xilligan Al-Shabaab ay la shaqeynayso iyo kooxda Al-Shabaabba. Dagaalada xooggan ee ka dhanka ururka Al-Shabaab Ayaa waxaa diyaargarowgiisa wada beelo badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo isku dhaarsaday in deegaanadooda ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaysa tirada dadka ee kacdoonka Al-Shabaab ka dhana ku soo biiraya. Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa ku guuleystay koobka muhiimka ah ee 17 jirada Afrika oo si xamaasad leh uga socday dalka Ethiopia. Soomaaliya waxa ay isugu yimaadeen ciyaarta kama dambaysta ah dalka Koonfurta Suudaan. Ciyaar aad u xiiso badan kuna soo idlaatay 3-1 waxaa ku awood sheegtay xulka qaranka Ocean Stars oo ah xulkeena aadka iyo aadka guushan u rajada geliyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed. Marka aad eegto sida ay uga hadlayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo weliba qaybaha kala duwan ee dadka isboortiska sida weyn ugu takhasusay, waxay u arkaan in marka la eego xaqiiqda in xulkeena qaranka ay u qalmeen ku guuleysiga koobkan 17 jirada Afrika. Qoraal uu baahiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku yidhi: Xulka da'yarta Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa ay u soo hoyeen guul taariikhi ah tartanka Africon CECAFA Zonal oo dareen farxadeed oo weyn u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Ciyaaryahanada, macallimiinta iyo maamulka waxa ay tusaale wanaagsan u yihiin xirfadda iyo dadaalka ciyaaryahanada Soomaaliyeed, taasi oo aas-aas wanaagsan u ah xul Soomaaliyeed oo la tartama dhigooda gobolka iyo qaaraddaba. Xulka kubadda cagta ee 17 jirada ah ee qarankeena waxay muujiyeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka go'an tahay in ay la tartamaan dhigooda caalamka, aysanna niyad jebin karin kuwa gumaadaya fikirka xagjirnimada ah ee qaraxa iyo xasuuqa u adeegsanaya qaarkood, kuna gumaadaya walaalahooda kale ee la da'da ah. Madaxweyne Xasan ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Waxaan si dhow ula socday ciyaaraha xulka 17 jirada ee ku matalayay qarankeena isreebreebka Afrika ee heer gobol ee Bariga iyo Bartamaha, taas oo aan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo bahda ciyaaraha dalka ugu hambalyeynayo hanashada koobkan oo dhabaha u xaaraya soo noqoshada wacdaradihii heer gobol iyo heer qaarad ee xiddigaha badweynta. Waxaa ammaan mudan tababarayaasha, taageerayaasha iyo guud ahaan bahda ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliyeed ee garab taagnaa ciyaartoyda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxa uu diiradda ku saaray sida uu u arko guusha muhiimka ah ee ay gaareen guud ahaan ciyaaryahanada Badweynta Hindiya lagu naaneyso ee xulkeena qaranka. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi Farmaajo: hambalyo guusha ay soo hoyeen xiddigaha 17 jirada ee xulka qaranka Soomaaliyeed ee tartanka da'da yarta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin hibo, adkaysi iyo karti ay kaga tilmaaman yihiin dhigooda caalamka. Sidaa awgeed waxay mudan yihiin in niyadda loo dhiso, mar walbana la garab istaago. Waxaan ku bogaadinayaa maamulka, macallimiinta iyo ciyaaryahanada xulka kubadda cagta guushan taariikhiga ah, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta sida qiirada leh uga hadlay guusha taariikhiga ah ee ay gaareen xiddigaha Indian Oceans. Waxaana ra'iisul wasaaraha uu u hambaliyeeyey guud ahaanba xiddigaha, macallimiintooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ugu hambaliyeeyey guusha taariikhiga ah ee ay ka gaareen guud ahaanba xulka qaranka dalka Soomaaliya ciyaartii finalka ahayd ee ay la tageen xulka qaranka Koonfurta Suudaan. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in aad iyo aad uu dhiirigelin ugu sii sameyn doono xulka qaranka 17 jirada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.